Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashan ku hadlayna awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay dulmi? Waa maxay xasad? Dadkaagu maxay u dagaalameen? Maxay ka dagaalameen? Maxay doonayaan? Yaa dhiban? Dembi kastoo dhaca beel gaara miyaa gasha? Qof kastoo Muqdisho ku dhinta ma beel gaara haa disha? Ha isku imaanin Muqdisho haddaad aaminsan tahay markaad dhimatid in ay ku dishay beel gaara. Nageeyaa baxsaday, Mahad Salaadaa dilay. Mid Isaaqahaa 24 sac kadib la helay, Mahad Salaadaa dilay. Wixii wanaagsan waxaa iskale beelaha kale, wax kastoo xun waxaa iskale Habargidir. Waxaan rabaa inaan waqti badan geliyo, aan riinjiyeeyo riinjiga xun ee daxalka ee Habargidir la mariyey, inaan ka tirtiro, aan dhaho waxaad tihiin gobta Soomaalida, dadka Soomaaliya ugu sharafta badanaad tihiin, dadka lagu dhex noolaan karaa tihiin, dadka dad qiimo badan oo dalka iyo dadkaba qiimo macnaha macno ugu fadhiyaa tihiin. Fiiri, Soomaaliya waxaa xildhibaan ka ah figlia di nessuno, figlia di nessuno, qof aan aabba lahayn. Iska dhaaf beel, beel iska dhaaf, qof aan aabba lahaynaa Soomaaliya xildhibaan ka ah. Xildhibaan 50,000 oo qof inuu matalo rabo, aabba male, walaal male, Muqdisho xildhibaan ka yahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa xildhibaan ka ah qof aan lahayn saddex tuulo. Maantoo dhan waa faana: haddaan nahay beesha shanaad, haddaan nahay beesha kale, haddaan nahay beesha kale. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mar kasta waxaan dhiirigelinayaa in Soomaaliya ay gaarto dadka inay isdoortaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku hadlo beesha la dulmiyey. Fiiri, dulmi waxaa la yidhahdaa in qofkii madaxda ku ahaa oo xilka kuu hayay oo awoodi waayo inuu dhibkaaga ka hadlo. Gabar Raxan Weynaha Murgacane Baydhabo ilaa 30 habroodoo Raxan Weyne aswada ruxa may la sheegay, may la sheegay. Okay, nin Isaaqa Hargeysa ka imaanaya yaa soo qaaday? Qaxooti miyaa lagu soo qaaday? Yaa magaalada keenay? Civil aviationka horta ma ka shaqaynaa? Habargir ma ka shaqaysaa? Yaa Muqdisho keenay? Yaa soo damiintay? Yaa yidhi Muqdisho imaw? Yaa damaanad siiyey? Ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa qaylinaya 100 qof oo kale bedelan, qaara qoraal la ii soo dira aniga. Ninka ciddow ka dhasha ma taqaanaa? Waa aqaanaa. Ciddaa waaye Isaaq. Yaa dilay? Ciddii disha ma taqaanaa? Orod ka aarso. Marka waxaan garan waayey, fiiri, nin Xamarweyne 10 guri ku leh amaanta dhan dhaaranaya, haddaan beesha shanaad nahay, haddaan beesha shanaad nahay. Mid Raxweynaa dhaaranaya. Meeqa xildhibaan leeyahay? 70 xildhibaan. Hal tuula ma xoreysan kartaan? Maya. Waxaan arkay mid macallinka lugeynaya, muxuu leeyahay? Ninkii Gaalkacyo lagu dilay, Gaalkacyo Galmudugaa lagu dilay. Ninkii Gaalkacyo lagu dilay waxaa la yidhaha Axmed Tahliil la yidhaha, Maxamed Tahliil. Kow waa ninkii Carab Saalax. Waxaa lagu dilay Gaalkacyo Galmudug. Walaalkiis ayaa naag nin qaba soo watay ou leeyahay. Macnaha fiiri, qabiil oo qabiil sharafkiisii lagu yaacay, sumcaddiisii lagu yaacay. Na waxaan rabaa afkooda inaan ku hadlo halkan public-ga. Waxaan kaaga sheegayaa, haddaa Habargidir tahay walaalow, adoon cidna dulminaynin, afkaaga inaan ku hadlaan rabaa. Sidaa awgeed waxaad iga soo wici kartaa Messengerka iyo meelaha kale haddii aad weysay cid afkaaga ku hadasha. Haddii sargaal ou ku dulmiyo, haddii uu ku dulmiyo nin ganacsadaa oo lacag wata, haddii gobolka Banaadir ou ku dulmiyo.
Haddii uu ku dulmiyo nin kale, haddii ilay nooc kasta, waxaan rabaa inaan garab istaag u sameeyo qof kasta oo Habargidira oo la dulmiyo ina soo waco. Aniga afkaagaan ku hadlayaa, maadaama aan waayey xildhibaan afkaaga ku hadlayo. Waxaan rabaa Mahad Maxamed Salaad waa victim, qof la dulminayo waay. Cid walba waxbay ka sheegaysaa. Isagaa laga rabaa intay goore goortay Mahad Maxamed Salaad inuu ka faa'iidaysto oo dadkiisa oo haddii Ilaahay ku rumeeyo si fiican u dhex galo. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, sidoo kale aan dhiirigeliyo barogaraamka dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, waxaa la gaaray xalay waa iga go'ay, caawan kugu soo celinaa. Waa laga qaaday cunaqabataytii beesha Habargidir. Fiiri, kuwa waxay ii soo qorayaan barnaamij update ka hadal. Barnaamijka updatekoon ka hadlaya kan waay. Qof walba waxaa update u ah inuu maslaxadda dadkiisa ka hadlo. Qof walba waxaa update u ah inuu ka hadlo waxa ku socda oo subcad xumaa isir ahaan ku socota. Sidaa awgeed waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo mar kasta barnaamij mustaqbalka dadkanaga u fiican oo ah dhammaystirka dastuurka, si dadka ay u doortaan qof ayaku afkooda ku hadla, si dadku codkooda ay koon cidna dulmi. Fiiri, Soomaalida hadday 0.5 yihiin, hadday cid kale yihiin, waxay intaa ka doodayeen: waa la dulmiyey aniga, xuquuqdeeda waa la qaatay aniga, 0.5 aa laiga dhigay aniga, haaf maanahay. Haddaa la joogaa, codkaaga iyo dhulkaaga xorayso, codkaagana ku soo bax. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersannahay inuu dhammaystiro dastuurka, si dadku ay u helaan qof ay yaqaanaan una doortaan qof ka baqaaya oo codkiisu ay ku soo baxeen. Example, haddii dowladda markii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa ou dhammaado teendhadii la tago, waxaan aqaanaa oon hubaa qofka soo baxaya inuusan Xasan ahayn. Waxaan hubaa oo aan aqaanaa xildhibaanada imaanaya qaabkay ku imaanayaan. Waxaan hubaa oo aan aqaanaa marka koowaad codadka ugu badan inuu Xasan helayo, laakiin marka labaad yaa codka helaya? Halaan bay wax la yidhaha iyo aan ridno iyo aan wax isbeddel samayno. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in predictionka la saadaali karo ousan noqonin qofka soo baxaya in la aqoonsado. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live, live, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, ka bax. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka marka uu aaminsan yahay, example aan soo qaadana, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, marka uu aaminsan yahay ciddaadu xildhibaan waa ku soo siinaysaa, ma u naxaayo kuwiisa xanuunsan, kuwiisa lagu hala, kuwiisa jajabsan uma naxaayo. Marka uu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar labaada lagu soo dooranayaa inta 100 nin qol soo gasho, ma ka fikirayo gabadhii xabaddu ku dhacday ee xabaddu ku fakatay Borijood joogtay iyo gabadhii ka horreysay oo ilmaha ka dhimatay iyo kuwa dagaalka ku jira, ma ka naxayo. Marka uu aaminsan yahay xildhibaanka haddii Ilaahay ku roon yahay dadkiisa inta dowladda u tago, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan doonayaa dadkaygoo meeshaan jooga inaan dhulka kala baxay, ii saxiix. Ninkaasu fiiri, dad ma matalo. Marka cod dadeedna uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dhul ou gato iyo dhul ou dego, lacagu u baahan yahay. Waa sababta xildhibaanka Yurub iyo Maraykan joogaahu oo uga boqo dadka. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaan dhaho qabiilka Habargidir la yidhaahdo dharkiyaa laga fiiqay, sumcadiyaa laga dilay. Ninka xilka u hayay Habargidirta waxaa lagu celceliyey dad. Fiiri, qofka Habargidirta oo baarlamaanka, xubinta baarlamaanka, aniga fiiri, dad fiicanaan ka dhashay, aniga geesiyaalan ahay, wufaana markuu shaaha cabayo asaga intaasay u tahay, faankay u tahay. Laakiin faanka uu faanayo, dadka uu ku faanayo ma difaacayo. Ilaha idinku dhaashay, gabanaa la gubay, Salamaan maa gubay, wiil Sacadhaa la dilay, mid kaloo Habargidir suuqa xoolaa lagu dilay.
Dadkii dhintay gabadha markii la gubay 10 kami oo dambe ka dambeysay oo Habargidir jirtay. Wax sheegoo ka hadla marta. Wiil Isaaqa hadda dhintay, meel kastaa lala ordaa, Habargidiraa dishi, Habargidiraa dishi. War Soomaaliyey, annaka Habargidira horta dilna lakuguma dhaarto, dilna wax kalena lakugu dhaartaa. Ciddii wax laga dilay, ciddii ka dishay waa inay dishaa. Ninkii san kaa jara san ka jar, laakiin hal habaa la rabaa. Ma jiro caaway haddaan caaway soo qoro Xawaadle 200 qof, maxaa ka rabtaa? Haddaan caawa soo qoro Abgaal, maxaa ka rabtaa? Haddaan caawa soo qoro Mariixaan, maxaa ka rabtaa? Haddaan caawa soo qoro Raxweyn, maxaa ka rabtaa? Laakiin qof kastoo hadlaya Habargidir soo qoraa. Inta iskala qabsanay jugtii oo ay naga badatay, aan kala aqoon weynay, markaasaa iska sii cararnay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xildhibaanka Habargidirtaahu waa ka baqaa inuu dhaho dadkayga maxaa loo dulmiyey? Maxaa yeele maalin kasta wuxuu maqlayaa Habargidir, Habargidir. Hadda mahad aniga hadda Habargidir ah, wallaahi billaah, qol kasta iyo cid kasta oon la hadlo ma soo arkin Habargidir Isaaq dacwo u qabto, sooma arkin. Dadkan ugu jecelna Isaaq dilkooda iyo waxyeeladooda wax dana kama lihin. Crisisaa taagan oo Somaliland hawada ah, buuqaa taagan, civil aviation uu joogaa, civil aviation xataa Xawaadle madax ka ah, Habargidir maba taqaanba kuma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa Habargidir tahay walaalow, marka ugu horreysa aan ilaashanno creditka qabiilkeenna. Sidoo kale aan u istaagno qof kastoo Habargidiroo la dulmiyey. Saddex, aan dhaleecayno tujaarta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay xildhibaanada Habargidirta ee doonaya inay barakiciyaan Habargidirta kale ee tiro badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn ayaa waxaa sabab u noqday ducafada xilligan dadka xilka u haysa. Oo maxaa kalifay? Waa elected maaha, waa selected. Waay fiiri, inaad lacag leedahay kuma xirna inaad qiimo badan tahay, laakiin inaad qiimo badan tahay oo shakhsiyad fiican leedahay iyo inaad lacag leedahay waa labay kala tahay. Aabbaha ka dhaxli kartaa, meelaa ka heli kartaa, qamaaraa ku heli kartaa, tiija hay-adaa ka heli kartaa, qayaanaa ku heli kartaa, corruptionaa ku heli kartaa, wax kastaad ku heli kartaa lacag, laakiin ma heli kartid shakhsiyad ixsaan badan, shakhsiyad naxariis badan, shakhsiyad run badan, shakhsiyad maragta furi karta. Marag maanta waxaa lala-yahay dad marag furi kara. Maanta waxaa lala-yahay dad marag furi kara lala-yahay, maragteen furi la-aanay maanta. Nin dhihi kara hebel waa laga gardaran yahay waa meeshii ugu dambaysay markhaati in la furo. Maxaa kalifaya? Dadku waxay ka baqayaan waxaan jirin. War irsaqaagu waa qoran yahay. War ninka laleeyahay xildhibaane, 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 waxaad matashaa beel lagaaga boqo. Xildhibaane, waxaad matashaa beel haddii dowlad la kaalmaynayo wax u tari karta. Xildhibaane, waxaad matashaa beel dadkeeda si bilaa macnaa loo dilo. Xildhibaane, waxaad matashaa beel dadkeedu dowladda ay garab taagan yihiin.